Ninkanaytow Zaytuune waan sahmiyey ani. Gaaris ilaa Faafi waxa taagan baan fiiriye. Ninkan waan sahmiyey, waan riyooday. Wiilka kuma khasaaraysiine, nimaya wiilkan doorta. Wangapi amisaa dooranaysaa? Amisaa dooran William Ruto?
Tembea pamoja hii safari. Huyu Zaitun anatosha kuwa mjumbe? Mtanipatia huyu jamaa tufanye kazi na yeye, tupange maji na stima na watoto wenu kupata ajira. Hebu nione wale wanasema tutatembea pamoja. Bas, mimi nataka niwashukuru sana, niwatakie heri.
Cabdiqani Saytuun waa nin caan ahoo cilmi badan barto, caawin kara bulshada. Cabdiqani Saytuun waa nin caan ahoo cilmi badan barto, caawin kara bulshada. Hayna caawiyo hayna ciiltire, u codeeya waa dowlad calan site. Hayna caawiyo hayna ciiltire, u codeeya waa dowlad calan site. Haddii uu noo curto codka shacabka helo, cilmi uu bartiyo caqli buu la imaa. Haddii uu noo curto codka shacabka helo, cilmi uu bartiyo caqli buu la imaa. Carradii Madoogaasha ku camir, adiga hey Cabdow ku codaynaya. Carradii Madoogaasha ku camir, adiga hey Cabdow ku codaynaya.
Sidaad ogtihiin, maanta aad iyo aad baan u faraxsannahay. Maanta madaxana furan, soo ma aha? Horta waxaad ogaataan, aniga waan sahmiye, sida Abokey Aadan Barre uu idiin sheegay, xisbi walba ayaan u tegey. Soo saas ma ogidin? Window shopping wax la dhaha ayaan sameeyey. Intii xisbigan ku wareegaya dadkii lahaa baan waayey iyo cid aan la kulmo, cid baahida Lagdheera aan kala hadla ayaan waaye. Ninka keliya oo ii fadhiistay oo arrinta iyo baahidii danta dadka ilagala hadlay wuxuu noqday ninkan madaxweyne ku-xigeenka waddanka. Ninkan waa madaxweyne ku-xigeen, soo ma ogidin? Weligeen ma maqashiin opposition leader iyadoo le? Opposition leader ma aha, been waaye. Ninkan waa madaxweyne ku-xigeenkii waddanka oo xisbi samaystay, dadka la shaqaynayana waa dowladdii. Waxba yaani laga dhaadhicinin, yaani la dhihin waa opposition leader, been waaye arrinta ayada. Soo saas ma aha? Aniga haddii aan soo wareegay, waxyaabihii baahida Lagdheera waxaan kala kulmay ninkii partiga xisbiga u weynaa UDA ayaan la fariistay oon u sheegay baahida Lagdheera. Waa ninka keliya oo iga dhegaystay. Dhibkeena soo biyo la'aan ma aha? Maxaa biyo mee gadashay la hela? Haadiina aad bay u yartahay. War biyo la'aan soo ma nihin? Amisaa biyo u baahan? Okay, waxaad ogaataan baahiyo fara badan ayaana haysaa. Ninkan shaqo badan buu qabtay, dowladdii uu ku soo jiray wuxuu noo qabtuu sheegay, soo mahen? Hataa wuxuu sheegay walaalkeen Ambassador Shidiye markuu kursigan uu mataqaana ka dhacay in laga dhigay ambassador, soo maaha? Dadkii ka shaqeeyay ayuu ahaa. Wuxuu noo sheegay in saddex dhulkan Cawlyahanka hadda qoyska la dhaho saddex district inuu keeno, soo maaha? Libooy, Bannaaney iyo Shanta Abaq. Nasiib darro annagayna haysataa oo Shanta Abaq iyo Bannaaney madaxdii aan dooran ayaa ku seexatay. Soo saas ma ogidin? Taa annagaa gacmaheenna ku leh, laakiin asaga wuu noo oggolaaday. Waxyaabo badan oon ka wada hadalnaa jira, waktigii baa nagu yar, meelo fogna waa laga sugahayaa. Waxyaabo badan baan ka wada hadalnay. Ninkan waxaan diyaar u nahay, wuxuu diyaar u yahay inuu diintana lagala shaqeeyo.
Taa iyadana wuu u sheegay Sheekh Xasanna, ballan bay soo wada galeen. Waxaani aan keligay meelaha ka soo samaysta ma aha. Waxaan ka shidaal qaadana walaalkay Aadan Barre Ducaale oo ku sifaysan inuu diinta u taagan yahay madarasooyinka, soo saas ma aha? Runtii waxaa jirtaa meelo divisions noola soo gazette garay, soo ma jirto? Macallimiin aaw yare, macallimiin division waa gazetted, laakiin mise ma ogidin? Siyaad maxaa tiri? Macallimiin division iyo waxyaabo badan oon ka soo hadlay jirnaa, sida Ceeldheere oo kale. Arrinta xuduudka waan ka wada hadalna, kuma dheeraanayno, laakiin kolley wax un baan iska dhahnay. Sidaa ogtihiin, TVET-ka waxyaabaha meelaha keliya oo laga dhisay inta y training college-ka, insha Allahu tacaala equipmentka iyo operationkana asagaan ka soo ballanay. Reer Lagdheera waxaa idin leeyahay, waqtigii baa aad noogu yar. Youth empowerment, national gridka waa ka hadashan, banaanay buu joogaa, sitiimada ile inta noo imaato. Soo diyaar uma nihin inaan danteenna garanno? Danteenna maanta ninkan ayay ku jirtaa iyo dowladda uu hogaaminayo. Soo inaan dooranno diyaar uma nihin? Wuxuu noo sheegay xisbiyada kaloo isbahaystay in dad loogu daneenhayo. Azimio baa la dhahaa. Azimio imezimika katikati, si mnajua hivyo? Azimio imezimika, UDA inawaka, Kenya Kwanza inawaka. Asanteni, Bwana Naibu Rais, thank you very much. This is a historic visit. Waxaa kaloo hilmaamay, arrintan taariikh bay gashay. It's a historic visit. Nin madaxweyne ku-xigeenoo madaxweyne u tartamaayo oo weligii tuulooyinkan taga ma jirto. Soo saas ma ogdiin? Soo ninkana muu qadarin? Soo inaan qadarino diyaar uma nihin? Amisaa diyaar u ah? Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.